Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataa Nasri Show iyo sidoo kale Maxamed Nasri. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan su-aal ku bilaabo, intaa kadibna aan muuqaalka iyo nuxurkiisa aan guda galo. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad ka soo qaadaa maanta inaad tahay 50 jir, iska soo qaada inaad 50 jir tahay. Waxaad haysataa oo uu Ilaah subxaana watacaala kugu arsaaqay ubad, afar ubad oo kugu arsaaqay oo udhexeeya min 10 jir ilaa 20 jir. Intaa udhexeeya, ka ugu weyn 20 jir yahay, ka ugu yarna 10 jir yahay, inta kalena udhexeeyaan. Ubadkaasi waxay iminka madaxa la soo galeen da-dii, yacni qofka noloshiisu ay samaysmaysay, ama ay dhanka wanaagsan qaadaysay ama dhanka xun ay qaadaysay. Waxaad damacday inaad tala siisid, islamarkaana aad waayo arag khibrad uga warantid. Keebaad jeclaan lahayd labada wado inaad carruurtaada uga warantid? Waddada koowaad, inaad carruurtaada uga warantid markaad dhalinyarta ahayd inaad dhibaatooyin badan oo noloshaada soo martay, yacni aad waayo arag tahay, qofkan aad maanta tahay ee guuleystay inaad si dhayal aanad ku iman ama si dhib yar aanad ku iman, balse aad habeen usoo gaajootay, usoo dhaxday, qurba u tagtay, usoo jihaaday, yani shaqooyin adag u qabatay, stress, yani dhibaatooyin adag kadib aad sidan maanta aad noqotay, iyaguna ay noqdaan sidaas oo kale, inaad sidaa kula talisid. Iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah inaad carruurtaada kula talisid inaad markaad yareedaad ahayd qof nasiib badan, qof faamilkiisu ay ag taagan yihiin markasta, dhaqaalaha siinayaan, duruuf adag aan soo arag, yani habeen keliya aan murugoon ama stress aan ku dhicin. Yani labadan dariiqo keebaad jeclaan in carruurtaada uga sheegaysid? Maskaxdeennu waxay si aan ka fikir lahayn u bixinaysaa inaynu carruurteenna qodobkan ku tarbiyano, inaynu soo ahayn dad wanaagsan, yani dad adag, duruufaha nolosha soo maray, yani sidan maanta ama guushan maanta ay taagan yihiin inaan si fudud ku iman. Yani ma jiro qof dooranaya dariiqan yare fudud ama in xaafadooda soo garab istaagtay ama nasiib waxaan kusoo helay. No one qof dooranaya. Okay, su-aasha ku weydiinaya haddaba waxay tahay, haddaan mar qodobkan dooranay, maxay tahay sababta aynu iminka u diideyno duruufaha nololeed inagu dhacaya? Hadday noqdaan stressadii kala duwan, soo jeedka, saamaleylka, xanuunada, yacni guuldarada, maxaynu u diidaynaa haddaynu ognahay in hadhow markaan aynu weynaano ay waxaan khibrad noqonayaan? Mawduucan waxaan ku keenay maanta maraan buug akhrinayay loo yaqaano Fanu La Mubaalaha, Soomaaligiisana Ismalore loo yaqaano, ayaa qodob baa aada ii soo jiitay. Waxuu odhanayaa: nolosheen caadigeenu ku noolnahay, duruufaha iyo dhibaatooyinku maaha shay dhibaato ku ah nolosha, balse waa qeyb ka mida nolosha. Yacni iminka jiilkan iminka nool haddaa u fiirsatid, duruufaha nololeed ama adayga nolosha ama waxyaalaha nolosha ku gadaaman ee adayga uma yaqaanaan qeyb ka mida nolosha inay yihiin, balse waxay u yaqaanaan musiibo iyo karaahi iyo nacdo iyaga ku dhacday. Walidaalika baad u arkaysaa qof 20 jirba ka yar mararka qaar oo ku oranaya wuun isdhiibay nolosha, hadda nololba mu arag, muxuu isdhiibaa, iyo stress baa nolosha haya, iyo stress yani dhibaato hayn karaysaa, laakiin noloshii baan ka dhacay iyo nolosh wax lasii noolaado ma haya, yacni dayro badan ka muujinaya nolosha. Yacni isagu ma khaldana, laakiin tarbiyadiisi wax badan ka khaldan yihiin. Dhibaatada loogama dhigin, dhibaatada looma barin inay tahay qeyb nolosha ka mid a. Yacni sida farxaduba qeyb nolosha ka mid a u tahay inuu qofku farxo, guuleysto, dhibaataduna ay tahay qeyb nolosha ka mid ah. Walidaalika marar badan haddaad nolosha ka eegtid dhibaatooyinka kugu dhacaya inay ka mid yihiin qeyb nolosha ka mid ah, dhibaato kastoo kusoo food saarta, yani waxaad uga fikiraysaa qaabkii hore qaab ka duwan. Waxaa jirta shaacsane ama odhaah caan oo yani dunida caanka oo tirahda "Mindset is everything, mindset is everything", ama qofku sidan uu fikirayaa waa noloshii oo dhan ama wax kasta. Yacni qaabkaad nolosha ku waajahaysid iyo qaabkaad nolosha u arkaysaa waa adduunkaagii oo dhan, waa wax kasta adiga ku yihiin. Walidaalika waad arkaysaa marar badan qof 25 jir ama 20 jir oo nolosha aan quusanaynba, wax quus lalaa ma yaqaanaba. Ganacsi buu furaya, wuu ka kacayaa, wax kaluu furaya, wuu ka kacayaa, wuxuu isku dayayaa inuu, allahuma salli ala Muhammad, jaamacad galo, jaamacaddii ka gubanaysa, mid kaluu bilaabaya. Yacni noloshii ismaba dhiibaya qofkani. Shaqo 100 shaqo kala duwan buu qabanayaa, mid baa ka khasaaraysa, mid kaluu gelaya, mid kaluu gelaya, yacni noloshii isma dhiibayo. Iyo qof waxaad arkaysaa waqtigii noloshiisa ugu xoog weynaa, ugu caqliga badnaa, ugu cimriga fiicnaa maraya, haddana leniyo nolosha uu iska dhiibay. Labada qof wax kale kuma kala duwana ee mindsetkay ku kala duwan yihiin iyo adduun aragga. Waxaad arkaysaa badanka qurbaha laba qof oo yani qurbaha soo galay. Qurbaha markuu qof soo galo, qof wuxuu arkayaa qurbaha nolol meeluu ka samayn karayo, dadyo badan oo ka duwan oo dalkii jooga oo duruufeysan oo faamilkiisu kamid yihiin, asxaabtiisa, dadka ugu dhowdhowna uu nolol ugu samayn karayo. Walidaalika uu habeen maalin u shaqeynaya, fikrada cusub u keenaya, dadka ajaanibka u dhex gelaya. Qofna wuxuu arkaa Inuu jeelkii nolosha, yani dalkiibuu jeel u arkaa inuu kasoo baxay, isla markaa halkan uu ku nafisiyo. Markaasuu balwad bilaabaya, dumar la tumasho bilaabaya, yani wax kastoo bilaabaya. Labada qof wax kale kuma kala duwana, mindsetka iyo qaabkay u fikirayaan bay kala duwan. Walidaalika baa loo dhahdaa "mindset is everything". Qaabkan qofku nolosha u arkaya waa wax kasta. Walidaalika haddii aad hagaajisid qodobkan, saad noloshaada aad u arkaysid dhibaatooyinka, in dhibaatooyinka ay yihiin qeyb nolosha ka mid ah, inaan dhibaatooyinka lagu waareyn, yani dhibaatadu mid kasta ahaato, ma kala qaadqaadayo, inay yihiin qeyb nolosha ka mid ah, inaan lagu waareyn, in laga baxayo, in wanaag xigayo. Dhibaatada waxaad u arkaysaa qaab ka duwan qaabkii u horreeyey. Laakiin haddaad dhibaatada u arkaysa inay tahay kaarito ama yani musiibo adiga kugu habsatay, yani nafsiyan baa u dhimanaysaa, jismiyan baa u dhimanaysaa, caqliyan baa u dhimanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin psychologist ah ama dadkan psychology ku takhasusa ee dhibaatooyinka dadka ayuu la xalin jiray. Qof kastoo dhibaata haysto uu la xalin jiray, dadkuna u iman jireen, dhibaatooyinkooda u sheegan jireen. Kadib maalin baa ninkii waxa yimid 20 qof oo dhammaantood dhibaatooyin nololeed ka wada cabanaya. Hool buu soo fadhiisay. Wuxuu ku yiri, qof kasta oo dhibaatada ku haysata warqadaa ku qor. Qof kasta oo dhibaatada ku haysata warqadaa ku qor. Qof kasta warqad buu ku qoray. Wuxuu ku yiri, duuduub oo sanduuq halkaa yeelo ku rid. Qof kasta uu duuduubay, sanduuqii ku riday. Tamaam. Sanduuq waraaqii buu isku walaaqay, isku walaaqay, isku walaaqay, isku walaaqay. Qof kasta wuxuu ku yiri, warqad haddaba qaado. Qof kasta wuxuu qaatay warqad aan ahayn tiisii buu qaatay. Soo qaaday, wuxuu ku yiri, kala fur oo akhri. Soo qaatay qof kasta, uu kala furay, uu akhriyay. Waxa uga soo baxday dhibaato, yani tiisii maaha dhibaatadii haysatay, maaha, mid kale weeyaan. Ninkii wuxuu ku yiri, haddaba qof kasta oo ma jeclaan lahayd dhibaatada imika kuu soo baxday inaad la noqotid oo taadii iska dhigtid? Yani wuxuu ku yiri, qof kasta oo takhayul dhibaatada adigu aad meesha la timid aad ka cabanaysay halkaa iska dhig, balse dhibaatada imika ku haysata qaado. Qof kasta wuxuu dhimay, taydii aan sitay baan la noqonaya, laano taasaa ka fudud. Yacni qof kasta waxaa kasoo horbaxay dhibaatadii haysatay mid ka culus. Markaasuu ninkii wuxuu ku yiri erey aad u xikmad badan. Wuxuu ku yiri, noloshan aad arkaysaan ma jiro qof bilaa dhibaatay. Yacni qof bilaa dhibaatay noloshan ma jiro. Bini aadamka qof kasta dhibaato way haysataa, laakiin bini aadamku wuxuu ku kala duwan yahay dhibaatooyinku siduu kala xalinayo iyo sidoo kale dhibaatooyinku siduu u arkayo. Okay, waxaa laga yaabaa iminka in qof dalkii jooga uu arko dhibaatada ugu weyne haysata inay tahay inuu dalkii joogo ama uu bilaa camal yahay. Tamaam. Qof qurbaha jooga wuxuu u arkayaa inuu ku jiro jannadii dunida. Okay, laakiin aan soo qaadano mid kamid a dhibaatooyinka dadka qurbuhu ay la tacaalayaan. Qof qurbaha jooga ayaa wuxuu la tacaalayaa 5 sano uu waddan qurbaha joogay inaanu sharci haysan, in shaqo kasta oo uu tago yani ama loo diidayo ama loola dhaqmayo dadka kale qaab ka hooseeya, ama dadka kale inuu ka hooseeyo, mushaahir la siinayo, lagu xadgudbayo, yani dhibaatooyin noocaas oo la kulmayo, yani maskaxiyan u dhaawacmayo. Dhibaatada kale u dheer ay tahay inaanu faamilkiisii kaag dhoweyn, caailadiisii kaag dhoweyn, xaaskiisii, carruurtiisii aanu kaag dhoweyn. Waa dhibaato kale taasina. Dhibaatada ku xigta ay tahay in qofkan faamilkiisu moodaya inuu hanti badan shaqaysto, markastana ay soo weydiinayaan lacag, balse isagu lacagta aanu kafeyn karin, balse wuxuu awoodo uu dirayo, balse markasta xaafaddu aanay ku qanacsanayn xaddigan lacageeda uu siinayo. Yani markasta la leeyahay lacagtan hakad marisaa, kheyrkaaba wax ka badan bay soo diraan, erey noocaas lagu leeyahay. Dhibaatada kala haysata ay tahay inuu yahay nin dhalinyara oo qurbihii iska ilaalinaya, ama inuu dhacdhac ama balwad ama dumar waxaa iska ilaalinaya, xaaskiisina aana kaaga dhoweyn. Yacni 100 dhibaato oo noocaasi haystaan qofka dhalinyarta, yacni stress badan uu kala maareynayo, kala manage garaynayo. Tusaale kale aan soo qaadano. Waalid baa ubadkiisu waxay joogaan dalkii, madrasaday u dhiganayaan, qur-aan bay u dhiganayaan, maasha Allah. Laakiin dhibaatada haysta waxay tahay faamilkan hayntiisii baa yar, yani dhaqaalihiisu liitaa faamilkan. Okay, waxa uu haystaa faamilka kale qurbaha jooga ee ubadkiisu qurbaha u joogaan, ama Maraykanka ama Ingiriiska ama meelaha fiifiican u joogaan, in uu ka nolol wanaagsan yahay, islamarkaana aan dhibaato aanay waalidka kale qurbaha aanay haysan. Okay, waalidka qurbaha haddaba dhibaato kamid dhibaatooyinka haysta ayaan soo qaadano, kadib aan eegna dhibaatada haysta intay leeg tahay. Waxaad suuraysataa adigoo afar caruur dhalay. Afartaadii caruura adigu sidaa doonaysay aanu tarbiyin karin. Erey xun haddaa ku tiraayid ay ku garaacayaan qolooyinka socialka, isla markaana ilmaha lagaa qaadayo. Ilmahaaga manhajkiisa guriga ee lagu dhigayo iskuulka uu ku jiro chaptero ka mid ah khaniisnimada, inay xuquuq leeyihiin dadka khaniisiintii, isla markaana adigu aanad waxba haba yaraata aanad ku darsan karin, aanad diidi karin. Waxaad niyeysataa ubadkaaga oo iskuulka ay la dhigtaan ama macalimiin ay u yihiin dad khaniisiin ama dadkan jinsigooda bedelay, aanad adigu waxba yarata waxba ka qaban karin. Iskuulka hadda ka saartid la odhanayo dad buu xuquuqdoodii ku xadgudbaya. Iskuulka kalaad geyn doontidna isla laftarkan ay joogaan dad khaniisiin.
Ka fikir adigu, yacni bilaahi caleyk, ilmahaaga yaraa uu arkayo aadeer aadeer uu soo arkayo dhaqankan khaniisiinta inay yihiin wax iska caadiya, because of wuxuu arkaya deegaanka iyadoo caadi ay ka tahay. Okay, dhibaatada waalidkaa qurbaha jooga haysta iyo dhibaatada waalidkaa dalkii jooga haysta, labaduba waa dhibaatooyin, laakiin dhibaatooyinku way kala duwan. Qof kastaa dhibaatuu la tacaalaya. Walidaalika yani tusaalayaasha waxaan soo qaadanayaa inaad ogaatid dhibaatadu inay tahay qayb nolosha ka mid ah. Qof kastoo adduunkan maskaxaada kusoo dhacaana aanu bilaa dhibaato haba yaraata aanu ahayn, uu dhibaato la tacaalayo, balse ay kala duwan yihiin qaabka dadku ay dhibaatooyinka u arkayaan. Saa darteed waxaan doonaya muuqaalkan in halkan kusoo gabagabeeyo, laakiin waxaad ogaataa nolosha qaabka dhibaatooyinka aad u arkaysaa inay jaangoynayaan qaabka nolosha aad u noolaanaysid iyo sidoo kale qaabka aad dhibaatada uga gudbisid. Nolosha aynu ku nool nahayna inaanu jirin qof haba yaraata bilaa dhibaatay. Qof kasta dhibaato ku filan uu waayihiisa laabta ku haysto, balse keliya lagu kala duwan yahay qaabka dhibaatooyinka loo arkayo. Qofna uu dhibaatooyinka u arkayo musiibo iyo balaayo iyo nacdal isaga ku dhacday, qofka kalena uu arkayo shay nolosha caadiga ka mid ah, noloshu inaanay dhibaato ka maarmeyn, dhibaatadu inaanay nolosha ka marnayn. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa ku yiri: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Yacni maalmuhu waa wareegto bini aadamka dhexdooda. Ina maca alcusri yusra. Yani xitaa diinteenu 100 jeer ay kuu dhiirigelinayso in dhibaatadu ay nolosha ka mid tahay, qofna aanu dhibaatada la dhalan, qofna aanu wanaagga la dhalan, balse ay yihiin bini aadamka dhexdooda wareegto. Waxaan filaya qodobka noloshaada aad ku dabaqtid ama noloshaada aad fahantid dhibaatooyinka inay tahay qayb noloshaada ka mid ah, in culaysyo badan oo ku saarnaa ay kaa degi doonaan. Asalaamu calaykum.